Maxamed Cabdi Maxamuud waa codeeye. Nafisa Daahir Fiido waa codeys.
Musharax Ismaaciil Cabdulaahi Axmed.
Dhallinyarada beesha Cali Urgaale ee beesha Habar Cayno ee beelweynta Murursade ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cali Urgaale, iyadoona ay ku tartameen laba murashax. Doorasho adkeyd oo saacado badan qaadatay oo ugu dambayntii lagu kala baxay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Cali Urgaale, siyaasiyiinta beesha, saraakiisha iyo dhallinyarada beesha Cali Urgaale. Doorashada ayaana waxaa ka qayb qaatay in ka badan 100 ergo, kuwaasi u kala codeeyey labada murashax ee wada tartamayey. Waxaana doorashada ku tartamay labada murashax ee kale ah Ismaaciil Cabdulaahi Axmed iyo Cabdifataax Mire Xuseen. Doorashada ayaana marka koowaad waxa ay ku bilaabatay in ergadu ay codeeyaan, sidaa ujeedaan.
Nafisa Daahir Fiido waa codeys. Ifraax Nuur Cabdikariim waa codeys. Maxamed Cabdi Maxamuud waa codeeye. Caaisha Axmed Cabdicasiis waa codeys.
Waxaa soo gebagabowday codayntii ergada, ayadoo markaani guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashadii la qabtay markii codadka la tiriyey oo codad ka badan 60 cod uu ku guulaystay murashax Ismaaciil Cabdulaahi Axmed, kaasi oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cali Urgaale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay musharax Cabdifataax Mire Xuseen oo ahaa murashaxii laga guulaystay, wuxuuna u hambeliyeeyey guddoomiyaha la doortay ee asigii la tartamayey.
Nala shaqeeyaa loo baahan yahay, anigana waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Ilna waa la shaqeynaa, haddana waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Hambali.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee dhallinyarada beesha Cali Urgaale, guddoomiye Ismaaciil Cabdulaahi Axmed.
Inaad iila shaqaysaan, inaad doorataan, iga tagtaan ma ahan muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa waaye inaad ila shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay doorashada maanta lagu doortay guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cali Urgaale, ayuu guddoomiyaha ugu hambeliyey xilkan cusub ee loo doortay, sidoo kalena Ilaahay ugu baryey inuu u fududeeyo shaqada adag ee hortaala. Sidoo kalena asiga waxay ugu baaqeen in dhallinyaradu waxa ay ku sugayso iyo sababihii loo doortayba uu ka soo dhalaalo shaqada adag ee hortaala.
Aad iyo aaday farxad weyn iigu tahay isu imaatinkaas. Cid walba waa ogtaha waxaan meeshaan u fadhinno. Saas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ah maalin cibaado, maalintii la nasalahay, maalintii qaraabasalaamka iyo la aadi lahay, in qof walba oo wakhtigiisa u soo huray, in qof walba wakhtigiisi qaaliga ahay oo uu soo huray inuu ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo milgaha iyo maqaamkaba leh oo lagu soo dooranayay 4ta sanoo soo socota guddoomiyaha beelweynta dhallinyarada Cali Urgaalle, ouna ku guulaysta tartan kadib Ismaaciil Cabdulaahi Axmed.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadka soo agaasimay oo agaasinka wanaagsan iyo isu keenay inay hore loo socdo oo dhallinyaradu ay hoggaan yeelato. Waa ku faraxsannahay. Ragga hoggaan kaloo badanna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Middaan hadda aan u fadhino waxaan leenahay hambalyo ninka la doortay iyo bahda dooratay iyo beesha meesha fadhidaba oo walaalaha nahay dhammaan. Waxaa waaye guddoomiye guud waaye. Hadda waxaa waaye magacaa la sheegay, laakiin magacaas waa ka wen yahay. Waxaa la rabaa ninka la doortay inuu saas u ogaado dad badanoo matelayaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan lagu caleema saarayo guddoomiyaha dhallinyarada Cali Urgaale ee hadda la doortay, Ismaaciil Cabdulaahi Axmed, waa idin salaamay. Salaan kadib, sharafay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu caleema saarayo guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, hambalyo. Shaqo culus oo aad soo doonatay oo dhib badan ayaad maanta kugu bilaabanaysa. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysato.
Oo doorashadan doorashadii xigta haddii Ilaahayna gaarsiiyo, doorashahee doorasho kalea ku xigtee, in adigoo wax qabtay oo deegaankan iyo dadka wax kusoo kordhiyey la gaaro. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa musharaxii laga guulaystay, Caftaax Mire. Caftaax waa guulaysta, lagaama guulaysan, kaalinta labadaa gashay, meel dheer ma jirtid, dadaal fiicanaa samaysay, doorashadana dhadhanaa u yeeshay. Intaas markii laga tago, waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen guddigii doorashada iyo guddoomiyihii kumeelgaarka iyo guddigii la shaqaynayay.
Doorashadan lagu dooranayo wiil dhallinyaro ah oo yeber celi ah oo haddii aan sii akhriyo ah adeeraday abtiyaashay Cali Urgaallo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, odayaasha, culimo awdiinka, saraakiisha, dhammaan gabdhaha. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa si aad u soo hurteen doorashadan qiimaha badanne. Waxaan is leeyahay doorashadaanu waa mid shareecada islaamka waafaqsan, ku salaysan rabitaanka beesha, walaalnimada, ehelnimada, isjacaylka laga soo shaqeeyey si ay u noqoto mid aan daldalool iyo biyadays lahayn.
Waxaa kaleeto u hambalyeynaa wiilka ku guulaystay Tahliil ayaa waxaan leeyahay si gooniya hambalyo, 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 kuna soo dhawow inaad maxaa tidhaahdaa aad hogaamiso dhallinyaradaada. Annaga dhanaan hoggaan oo tahay, waxaad ogaanaya inaad naga warqabto ilaa aan anagana ka soo dooranayno qaybaha hoose oo maxaa tidhaahdaa cidda. Waxaan leeyahay oo kaleeto in lagu daysado insha Allahu tacaala dhallinyaradu sidii ay u samaysan laheeday guruubyo hogaano ay u samaysan laheeday hal meel laysugu imaanahay. Waan dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala arrintan quruxda badanne. Hadalna haddii ma dhinno, waxaa la dhihi karaa hadalka odayaashii waaweynaayo ugu horreeyaa qaatay. Aniga meesha laga yidhi oday waxaa fiicneed in qaybta dhallinyarada lagu daro. Hadalkaas waxaa u malaynayaa in laygu hatay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, guddoomiye Ismaaciil Cabdulaahi Axmed ayaa si toosa xilkiisa ula wareegay, asigoo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee dhallinyarada beesha Cali Urgaale. Intaa kadib si toos ah ayaa loo caleemo saaray. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.